Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku ilaaliya oo ku haaya tirada dadyowga in ka yar 500 oo milyan ee isku dheelitir joogta la ah dabeecada. Fariintan waa mid ka mid a shirqoolada ugu waaweyn ee la qorsheynayo in lagu laayo in badan oo ka mid a dadyowga dunida, si markaa inta yar ee soo hartay ay ugu noolaadaan nolol taajirnimo ah. Mar kale, waxay warbaahinada albaabaha u fureen warar la isdhaafsanayo, kuwa oo ay ku dheehan tahay sirar qarsoon, shakiyo iyo tuhun, sidoo kale xaqiiqooyin iyo mala-awaal. Waxaana mar kale indhuhu dadka ay u wada jeesadeen aragtida bilyanka dahabiga ah iyo weliba taalada Georgia oo ah halka ay ku xusan tahay fariimaha aragtida lagu shirqoolayo in badan oo ka mid a dadyowga ku nool dunida. Waxaana la bilaabay in dib loo aqriyo qoraalada warbixintii Lugano oo ahayd fikirkii ugu cunsurisanaa oo ay caddaanku gaareen, misna aan ka sharyaraysan fikirkii Hitler, balse ah mid kasii xun. Waxaan arrimahanoo idil ay keeneen su'aalooyin joogto ah sida: caabuqa COVID-19 ma yahay hubka loo adeegsanayo in lagu fuliyo shirqooladani? Waase dadka fulinaya arrinkan? Maxayse tahay ujeedadooda? Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa aragtida bilyanka dahabiga ah, halka ay ku duugan tahay sirta ugu weyn ee dunida ee taalada Georgia, waase dadka qorsheynaya shirqoolkan. Muuqaalkeenan wuu muddo dheeraan doonaa sababtoo ah waxaa ku jira macluumaadyo silsilado isku ah oo ay muhiim tahay in aan la kala jarin. Daawadahayga qiimaha badan, waxaan rajaynayaa in aad gebi ahaanba aad iga dhuuxi doonto. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Goor uu caabuqa COVID-19 dharbaaxyo lama filaan ah ku noqday caalamka, iyadoon ilaa haddeer la shaacin halka uu ka yimaaday ama aan la saadaalin halka uu ku socdo, weliba aan wax war ah loo haynin halka saameyntiisa ay gaari doonto, iyadoo haddeer kumanaan ay god u galeen, wax yar uun kadibna laga yaabo in milyan ay gaaraan tiradaasi, oo aan jirin wax lagaga hortago ama lagu daaweeyo qofka uu haleelo, ayaa waxaa dib loo furay aragtiyo goor hore u muuqatay mid aan la rumaysan karayn, misna shaki hor leh ku abuuray dad badan, iyo in caabuqa COVID uu yahay bilowga shirqooladaasi. Halka dadka qaarkoodu ay u arkaan in hadalladani ay yihiin kuwo khuraafaad ah oo aan wax sal iyo raad tuna ku lahayn xaqiiqda. Inkastoo baaritaan weliba arrinkan quseeya uu maskaxdaada kaga tegi doono shaki iyo su'aalo hor leh. Wax kasta oo dusha sare ka muuqda ma ahan run dhammaystiran, mar welibana waxaa jira waxa daaha gadaashii kaaga qarsoon. Waa maxay aragtida bilyanka dahabiga ah? Aragtida bilyanka dahabiga ah waa erey caan ka ah gudaha dalka Ruushka iyo waddamada looga hadlo luuqadda Ruushiyaanka, waxaana loola jeedaa oo lagu tilmaamaa waddamada warshadaha hodanka ka ah ama waddamada lagu magacaabo caalamka koowaad. Aragtidan waxaa ka buuxa astaamo cunsuriyadeed oo aad u xun, waxayna qabaan kuwa aaminsan aragtidan in dadka ku nool dunida ay yihiin 7.8 bilyan oo qof, waa in ku dhoweeyey 8 bilyane, isla markaana khayraadka dabiiciga ah ee dhulka uusan buuxin karin baahiyaha bilyankan qof. Haddiise qof weliba uu rabo in uu ku noolaado habka shaqsiga Maraykanka caadiga uu u nool yahay, waxaan u baahannahay, ayay leeyihiin, ilaha dhaqaale ee lix meerayaal oo dhulka oo kale ah. Maadaama aan la heli karayn ilahaasi dhaqaalena, waxaa xalka fudud uu noqday in la kala yareeyo dadyowga ku nool dunida, iyo in 1 bilyan oo keliya ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, isticmaalaan khayraadka dhulka, waxna soo saaraan. Inta soo hartayna ee tiradoodu ay ku dhowaanayso 6.8 bilyan oo qofna aynan boos ku lahayn nolosha ka jirta dhulka. Dabcan, bilyanka qofood ee soo haraya waxaa laga soo xulan doonaa dalalka Maraykanka, Yurub, Jabaan iyo inta nasiibka u yeelata, waa sida ay ku fekereene, balse waxaa ka hoos baxday in iyagu aynan ahayn kuwa maamula kownkan. Tirkoobyadu waxay muujinayaan in tirada dadka ku nool waddamada isku magacaabay bilyanka dahabiga ah ay ka yihiin 15% bini'aadamka ku nool dunida, haddana waxay isticmaalaan 75% khayraadka dunida laga soo saaro, waxayna kaloo soo bixiyaan 75% qashinka dunida laga soo saaro. Halka waddamada kale ee ku yaala koonfurta ay la ildaran yihiin gaajo, cudurro, saboolnimo iyo dagaalo joogto ah. Aragtidan ma ahan wax hadeertan ku cusub dunida, waana meesha ay sheekadan kaga xirmayso sirta weyn ee ku qarsan taalada Georgia. Waa maxay taalada Georgia? Dunida waxaa ka buuxa taalooyin taariikhi ah, qaarkoodu waxay u laabanayaan kumanaan sano ka hor, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa la aasaasay wax aan ka badnayn 50 sano, sida taalada Georgia ee ku taala magaalada Albert ee dalka Maraykanka. Iyadoo mar kale hadalhaynteeda ay dib u soo laabatay kadib cudurkan marka uu ku faafay dunida. Waana shan taalo oo ka samaysan dhagaxaanta granite-ka. Mid kastoo ka mid ah dhererkiisu wuxuu gaarayaa 4.9 mitir, culayskiisana wuxuu dhan yahay 20 tan. Dhexbartamaha waxaa yaala mid, halka afarta kalena ay ku hareeraysan yihiin. Kan dhexda ku jira waxaa ku dul qoran fariin lagu qoray luuqadihii hore ee aan hadeertan la isticmaalin, Sida luuqadda Baabilyoonka, Giriiga, Sanskriitka iyo luuqadda Hieroglyphiska ee dalka Masar. Afarta kalena waxaa ku dul qoran isla fariimahaasi oo lagu qoray sideed luuqadood ee casrigan, kuwa oo kala ah Ingiriiska, Isbaanishka, Sawaaxiliga, Hindi, Carabi, Cibraani, Shiine iyo Ruushka. Su'aalaha ugu weyn ee isweydiinteedu ay mudan tahay waxay tahay: yaa dhisay taaladan, ujeedadeena loo dhisay, maxayse yihiin fariimaha ku xardhan dushooda, oo maxaana loola jeedaa? Taaladan waxaa la asaasay sannadii 1980-kii. Qofna ma oga macluumaadka ku saabsan qofka dhismihiisa amray marka laga reebo magaca uu isaga isku sheegay ee ahaa RC Christian. Shakhsigaasi ayaa heshiis la galay shirkadda Everton Granite Finishing ee ka shaqeysa dhagaxaanta granite-ka bishii Juun 1979-kii si loogu dhiso taaladan. Dhismaheeduna wuxuu dhammaaday bishii Maarso 1980-kii, inkastoo ay dhaceen iskudayo badan oo la rabay in lagu baabi'iyo qoraaladaas. Marka aad u dhowaato dhagaxaantan waaweyn, hoos dhulka waxaa ku yaala sagxad oo ay ku qoran tahay erayadan: "Let these be guidestones to an age of reason." U oggolow in dhagaxaantan ay noqdaan ku-hagaha casriga iftiinka. Balse waa casrigee xilligan uu qoraaga ku tilmaamay casriga iftiinka? Ma naqaan casriga uu yahay iyo sirta ku duugan arrinkaasi. Balse waa maxay fariimaha ku xardhan dusha dhagaxaanta? Fariimaha waxay u dhacayaan sida tan: 1. Ku ilaaliya tirada dadyowga in ka yar 500 oo milyan ee isku dheelitir joogto la ah dabeecadda. 2. U haga taranka si xigmad leh adinkoo wanaajinaya jirdhismeedka iyo kala duwanaanta. 3. Ku mideeya dadyowga caalamka hal luuqad ama af cusub oo casri ah. 4. Xakameeya shucuurta, caqiidada diinta, dhaqanka iyo wax kasta oo caqliga saameeya. 5. Ku ilaaliya dadka iyo waddamaha sharciyo dhexdhexaad ah iyo garsoore cadaalad ah. 6. U oggolaada dalalka inay xukumaan siyaasadooda gudaha iyadoo khilaafaadka dibaddana lagu xalinayo maxkamadaha adduunka. 7. Ka fogaada shuruucda aan waxtarka lahayn iyo shaqaalaha aan faa'iidada lahayn. 8. Isku dheelitira xuquuqda shakhsiyadeed iyo waajibaadka bulshada. 9. Dhiirigeliya runta, quruxda iyo jacaylka si loo helo wada noolaansho buuxda. 10. Ha noqonina kansar saaran dhulka, u fura dariiqo dabiicada, u fura dariiqo dabiicada. Arrimo badan ayaa ku qarsoon gudaha taaladan iyo weliba qofka ka dalbaday in la dhiso. Waxaa si cad loo fahmi karaa sagaalka fariimood ee ugu dambeeya, balse fariinta koowaad ee sheegaysa in lagu ilaaliyo tirada dadyowga in ka yar 500 milyan ee isku dheelitir joogto la ah dabiicada ayaa ah midka keentay shaki aad u weyn iyo su'aalo badan. Waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay is su'aalayso, bal ayaa awood u leh in uu fuliyo talooyinkan ku xusan taalada Georgia? In badan oo ka mid ah dadyowga reer galbeedku waxay si dhab ah u aaminsan yihiin in ay jirto gacan qarsoon iyo maamul caalami ah oo lug ku leh maareynta aragtida shirqoolka, khaasatan in ay si qaas ah u dhaliilayaan dowladaha bariga. Balse waxaan haynaa aragti kale uu qabo mid ka mid ah qorayaasha iyo aqoon-yahanada reer galbeedka ee ugu wanaagsan, kaa oo ku sameeyey baaritaano aad u qoto dheer aasaaskii dhismaha midowda Mareykanka, kaa oo ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee Canada xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, William G. Carr, oo ahaa qoraa suugaano badan aad u xiiso leh, waxaana ka mid ah buugaagtiisa caanka ah The Red Fog Over America. Markaan aqrino buuggan oo aan si fiican ugu dhogano macluumaadka buuggan, waxay noo xaqiijinaysaa shaki la'aan in Maraykanka uu yahay halka la rabo in laga askumo caalam cusub. Inta inoo muuqata waxaa laba jibaar ka weyn waxa inaga qarsoon. William wuxuu u arkaa in ay jiraan shakhsiyaad meeray maskaxda dadyowga Maraykanka muddo aad u fog ka hor, abaare xilligii uu noolaa General Albert Pike ee dhammaadkii qarnigii 18aad. Wuxuu leeyahay waa fikirka asaasiga ahaa ee ay ku taagneyd aragtida ururka lagu magacaabo Illuminati, waana aragti lug iyo laba dheer aragtiyooyinkii Puritaniska oo ahaa kuwii aasaasay Maraykanka, kuwa uu u haystay dhulka ku yaal galbeedka badweynta Atlantika inuu yahay The New Land of Canaan ama dhulka cusub ee Kancaan, ayna tahay in halkan ay yimaadaan misna ay kasoo cararaan qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub xilligaasina wuxuu hareeyey khilaafaadyo dhanka bulshada iyo diinta. Buuggan The Red Fog Over America waxay ku qaadatay qoraaga 35 sano oo cilmi baaris ah oo uu ku sameeyey hay-adaha dawliga ee Maraykanka, taas oo uu ku ogaaday in ay jiraan dad gudaha Maraykanka ku dhaqma misna ku faafiya fikirka in la helo hal dowlad oo caalami ah oo midaysa dhammaan dunida ay tahay sida keliya ee lagu xalin karo khilaafaadka dhaqaalaha, siyaasadda iyo diimaha ee ka jira dunida. Wuxuu kaloo aaminsan yahay in dhammaan ururada leh himilooyin caalami ah ay aasaaseen, maalgeliyaan misna ay maamulaan ururka Illuminati. Yacni laga soo bilaabo Sannadii 1786dii, urur walboo yimaada misna u dooda caalamka oo midaysan lehna hal dowlad, waxaa aasitaanka ururkaasi lug ku lahaa ururka Illuminati. Ururka Illuminati ama Masonic waxaa doontaba dhehe, ururka Illuminati ama Masonic waxaa doontaba dhehe, waxay doonayaan misna ay ku tala jiraan in ay kula wareegaan awoodda dowladaha midba midka ka dambaysa, kadibna ay soo rogaan kalitalisnimo buuxda oo aynan jirin qof ka badbaadaysa arrinkan. Marka dhan laga eegana, in badan oo hadafyadoodii ahaa waa ay u rumoobeen, oo hadda waxaad arkaysaa in ay jirto Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka ICJ, Maxkamadda Dembi Baarista Caalamka ICC, Hay-adda Caafimaadka Dunida WHO, United Nationka, inta dhiman adiga dhammaystiro. Almuhim, waxaad aragtaa maantay in ay jiraan hay-ado ku shaqo leh dhinac weliba oo ka tirsan nolosha dadyowga caalamka. Kama howlgalaan oo keliya hal dowlad ama 10 dowlad, balse hay-adahan waxay maamulaan dhammaan caalamka, amarkoodaan la qaataa. Haddii ay dhacdana in ay yimaadaan urur awood u leh in ay dunidoo dhan maamulaan, ay sahlan tahay sida ay ku maamuli lahaayeen. Waxaana ku filan keliya in ay la wareegaan hay-adaha caalamiga ah sida kuwa aan haddeer soo sheegnay, misna waxay si fudud ku maamuli karaan dunidoo idil. Si marka loo gaaro fikirkan misna ay u sahlanaato dadka ku hol jira in ay aasaasaan hal dowlad oo caalami ah, waa in la yareeyaa tirada dadyooga laba sababood awgeed. Sababka koowaad waxay tahay, sidaan horeyba usoo sheegnay, tirada dadyooga dunida waa mid sii siyaadaysa, haddeertan ku dhow 8 bilyan oo qof. Khayraadka sanadkii laga soo saaro dunida oo dhan ma ahan mid ku filan dhammaan tiradaasi, waana tirikoobyada ay soo saareen uun reer galbeedka, misna ay ku xusayaan in khayraadka dhulka uu sii yaraanayo. Sababka labaadna waxay tahay, tirada sida usii badanaysa ee dadyooga dunida waxaa in badan adkaan doonta in si fudud lagu maamulo oo ay aqbalaan hal dowlad oo wada midaysa. 8 bilyan oo qof in gacanta lagu dhigo misna la amro waxaa ka fudud oo ka sahlan 500 milyan. Bal maxaa lagu yareyn karaa tirada dadka marka? Dabcan waxaan shaki kaaga jirin in ay isticmaalayaan nooc weliba oo ay ku lay karaan dadka, sida in dagaallo laga abaabulo gudaha waddamada la rabo in dadkooda laga takhaluso. Haddii si degnaan ah aad isu su'aasho, maxaa Afrika iyo Aasiya oo keliya ay dagaalada ugu holcayaan? Jawaab aad u fudud ayaad heli doontaa. Ma ahan isku dhac siyaasadeed oo keliya ee waa wax qorshahoodii laga soo degay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in cudurro lagu abuuro, waana meesha ay dad badan ku tilmaameen in COVID uu yahay hubka lagu baabi'inayo dadyooga. Bal adigu waa maxay fikirkaaga ku aadan arrinkan? Sidoo kale waxaad booqataa muuqaalkii kan ka horeeyey ee aan kaga hadlay talaalka la rabo in lagu maamulo dadyooga dunida. Commentiga ugu horeeya ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa ee booqo. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan maadaama uu sii dheeraanayo, balse muuqaalkan qaybtiisa labaad waxaan kaga hadli doonaa warbixintii laga soo saaray shirkii Lugano ee caddeynaysa qorshaha la rabo in lagu laayo dadyooga dunida, iyo caddeemo hor leh oo caddeynaya cudurkan corona in uu yahay hubka loo adeegsanayo in lagu laayo dunida. Waxaan Eebbe ka baryayaa in uu caafimaad inagu gaarsiiyo maalinka uu muuqaalkaasi soo bixi doono. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waa inooyi muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.